Hello Rayaan Bajaaj, ma i maqlaysiin? Gabadhan waxaan ku jeclaaday, runtaa ku jeclaaday. Ballanqaadkeeda way oofisay, waxay dhahday cirkaan ku samaysana jintarvalarka. Waa ujeediinaya gabadhan runley waaye. Boss lady waaye gabadhan uqira. Caadi ma ahan. Rayaan Bajaaj caadi ma ahan. Riyaanayba caadi ma tihid. Gacanaa kuu taagnay, lugna waa kuugu darnayaa. Yaa gabadha ama wiilka habaryarta aan u nahay.
Group waxaa jira oo meesha soo gala moogta. Maanta dhan waxay ka sheekeeyaan marka dagaal moogta markaa wareejisay ku
Waryaa Liibano, Liibano, adeer gacaliyo Liibano, adeer macana niyow, adeer macana, sheeko kale ka sheekee niyow. Anagu waan fadhinaa, adeer gacaliyo, wiil niyow, waxaan adeer macana.
Hadda Xasanow, foodada ma naga daynaysaa mise hoosaa u degaysaa, abtiyow?
Dee abti macaanta buu noo tubaraacaya, maxay anigu intuu baraacaya abti gacaliyo.
Aniga may war yaa ku raba adigu? Qof kaluu ka sheekeynaya aniga horta maxay tahay Soomaalida buufiska qabta? Yaa ku yaqaanba?
Hay joog meeshaan waay.
Waryaa ilaah.
Naa iska daa ninka, anaga iska daa wiilka abti macana anaga wiilka.
Hadda wuu dega fiiri. Marka maxaa waay dhibaatada? Marka reer Khalaf oo dhibka ma iga daysiin? Dadkii dhan idinka dartiina iga carareen. Habeen walba idinka dartii baa liiga cararaa. Waryaa ilaahay yaqaan.
Maya, muroy muroy abti macaan, anigu wallaahi billaahi tallaahi been ku sheegay, meel Ciise Maxamed lagu caayiyo ma joogi karo wallaahi haddii la yidhaahdo.
War Ciise Maxamuud yaa haystaa hadda ninka meel kale ka sheekeynaya.
Naa ninkan anigu nacaaye, ninkan anigu nacaaye, ninkan xiniya male waa ninkan abti left buu qaatay, wuxuu ku biiray LGTB buu ku biiray, reer Khalafji waxaasuu soo caacaayaya anaga hooyada naga iibiya.
Abti macaanow, fiiri, idhagaysa horta. Abti waa ku xishmeyna, waa ku respect gareyna, abtigeeyaa tahay, ma fahante?
Abti macaan.
Markii la ii sheekeynayo oo dad waaweyn oo sharaf la ii soo koraan, respect isii. Hadhowdi waxaa la leeyahay qof walba wuxuu leeyahay qolka abtiyaasha ee uga cararna. Maxaa idinku dhacay?
Abtiyaa naga sharaf badan, reerka naga sharafta badan wallahi waa ka guursanaya hadday ku tirahdo reerkaasa naga sharaf, wallahi gabar baa ka guursanaya abti macaan.
Fiiri, reer reer idinka sharaf badan ma jiro. Idinkaa dadka oo ugu qiimo badan oo ugu qaayo weyn ee dhibka iga daayay, dhibaa igu wadiine. Riyaa ilaahay yaqaan.
Abti macaan daw abti macaanta waa iska dega dhib male. Abti macaanta, wiilka reer Samatar Khalaf waxaa saaran dhiigyacabka iyo sugaanta badan oo sheekada badan oo naagaha badan. Ninka reer Samatar Khalaf abti macaanta wuxuu
Kaalay.
Hadda dhiigi cad kuu biin gareeyaa marka waaye asaga ha ku qabsadaa.
guursadaa toddoba naagood buu guursadaa. No biki karaa waxa no isaga ii keenba, wallahi isaga acaba dooniyaaba ii biki karaa.
Ina waxaan fahmi waayay haddeer dadkan maxay kala carareen? Dagaalba ma dhicine.
War adeer macaane, ma maqlaysaa muhaasow?
Horyaa reer Qalaf iga qabsada qolka dhan ma iska damiyaa waayahay.
Adeer macaane, wiil waxaa soo galay dhiigyacaba, wiil waxaa saarnaa, wiil waxaa saarnaa.
Dhiigi cad ma naqaanaa, naga tag. Cabdiliibaanoo soo kor. Waryaa ilaa yaqaan.
Na abwaan baan anigu na waan tirin karaa toddoba heesood wallahi iga qor.
Aadi kaala abti. Waryaa cunugaa ingiriiska horta madaxa naga galo.
La xamiistay.
Abti macaanow, dago dago, intaan ka badan respect kuma siin karee. Hana i duubinayaa.
Yaa isdagaalaya? Anigu waxa ma arkee, maxaa khaldan?
War dhib badana. Yaa isdagaalaya kulaha? Adiga iska aamus. Waxaas Ciise Maxamuud ka oo adiga.
Maya, anigu waxa fahmi lahay dadkan maxaa u muuqda.
Adi Cumar Maxamuudka marka isdagaalaya Ciise Maxamuud ka oo war ninkaa dhib badanaya asaga laftirkiisa.
Waxaan u muuqdaa rabaa inaan arko, waxaanaan rabaa inaan arko ay arkaan oo beleda. Maxay arkaan dadkan?
Walaahi dir qalas haddaa i duubto waa ku dira. Waa kugu soo qabsada baaraaya.
Soo qabo wiilka dee.
Alla waa dhinta, waa dhinta, waa dhinta. Daahirtiisi Cabdi macaanow, dhibkii iga daa waayahay.
Muroy muroy muroy. Munacadey abti macaanta, abti macaanta, anigoo hadlaya, abti macaanta, anigoo hadlaya, abti macaanta, qolka iga turtay. Abti macaanta, waan ku salaamaya, waan ku jeclahay ilaahay abti gulya gul, waxaan ku rajaynaya gulya gabadhima abti macaan, laakiin abtiga
Hadhow hadhow waxaa rabtaa fiir dadka dhan waa ay duubanaya. Hadhow waxaa rabtaa inaad la dhaho muno muna abtiyaasheeda qolka ka dejisay in lay duubtaa rabtaa miya macnaha?
naa maxaa lagu duubtaa naaw toddoba iyo Abti macaanta muudka kale ayaa abti macaan, ayaa
Hay waay, dhibka iga daa.
haya abti macaan munacadey war mora abti gabadha haya abti muudka ku kala abti macaan munacadey.
Yaa ay qabsad muna cadeey kulahaa reer Khalaf cadeey dhahay. Weligay maba arkin bakan maba aha waa umalayna aniga waalooya ugaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi kana xataa waa wiilashii waxaa weli ma taqaanaa, waa wiilashii la lahaa ilaahow meeshuu roog mar ma maqlaysaa abti macaan?
Salaamu calaykum muna, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada ugaas, soo dhawow.
Waa dhawaa Xasan, idinkana waa idin salaam walaal.
No, horta reer Khalaf oo dhan adiga iyo ha u cararin ninka ugu qoran taha oo ugu dhib badan.
Soo dhow saaxiib, soo dhow, soo dhow saaxiib.
Maalin walba qolkayga waa qastiin.
Naa qolkaagama qabsana, ha u cararin, waa abwaanka guud ee reer Khalafka la yihiin, ilahay lagama dala ninka nowta.
Munoy kaale, laakiin qolkan labadaas reer ma soo dhaafin miya?
Adiga iyo ha u cararin iyo ha u fadhiyin, kulligiin waa ninigaga carar qolkayga, dhibka iga daaye. Ugaas soo dhawow abo.
Waa dhawaa walaashay ee fiiri.
Qolkan labadaas reer bes ma soo dhaafo miya? Ah.
War abti macaana dir qoolosow, abti macaan, abtiga munoy, abtiga ma salaam, abtiga ma salaam, muno abti macaan.
Labadee reer abo? War niyow, ninka ayaa iga qabsaday niyow, reer khalafkii ninkan la dhashay ma iga qabsadaan macna.
Wiilka
Aniga saacadaha dambe abti abti ma aqaaniya. Hadday igu kacdo maqle Xasan. Saacadaha dambe abti ma qoro, abti abti maanta dhan ku hayo ma qoro ani abti saacadaha dambe.
nacdiri hayaa abti macaan, hayaa abti, hayaa abti. Na abti garamayni anigu, abti managa naqaanba anigu soo aniga abtiyaashii maba neelay jiray bi afarta hawdi laga ballamiyay haw kaga siigay Ciise iyo haddii ari dhaqdaan miyaanu geel raacdaa aragu geel joogaa.
Had-
Muna cadday abti macanta waa ku salaamaya, salaamullah, abti lama soo cesho. Laakiin dee anigu wiilka reeq laf waxaan iska miciyaa iska lasanay anytime.
War wallahi laandheeraata haddii laga kala cararayo, laandheera laandheera dhalaatay hore u soconayo waxa arid ku kaadi.
Laa ilaaha illa anta. Xagee aadaa marka? Waayo qolkayga reer khalafa looga wada cararay, xagee aadaa?
Wallahi haddii laga kala cararayo, bilaahi tallaahi waa nin rageedaa. Dadkan maxay la cararayaan? Maxay libax baa soo galay meesha, dhalinyaraa baa yimi, maxaa khaldan?
No kafee aa soo shubanahay, wareerinina waa iwaashay intaan ka badanay. Hallow. Qofka weyn oo soo qaata safiirka barida weyn maxay tahay markaa hadda? Ma safiirkii uu caynayaa kii ugu qornaa ya safiirka barida weyn? Subxaan Allah, dadki waa balcayna, waa bal afla gaadeyna aldaane. Cabdi walaa ciyaar maaha ninkaaneeto. Weliba naftuu ii keen walaahi maanta dhan waxaad inaad dejiyin waa rabaa, ma dejin kari. Reer khalafa ahay keliya hadduu dhihi lahaa xataa waa dejin lahaa. Samatar khalafa ahay markuu yiri ilaahi hadda waa saaranya, naftuu ii keena. Niyaa iska dega Xasanow, Samatar khalafku waa sheeganaysaa umaleynaya, iska dego.
Wallahi bilahi ninkaas waa laandheer haddii laga kala cararayo. Malihii qofki meeshan lahaa shiraab bay doonantay miya? Shiraab iyo kafee wax loo garan waayo. Dadkiina hoos jooga marka midin wacdiyaa hoos iska farfadhiya. Hadda aayad qur'aan hadda akhriyo mid fadhiya lama arkayo. Inuu dadkan wada jin baa isir waa binaadan maa. Dun, dun, dun.
Ina adeer guux baa kaa yeeraya maanta, maxaa qaldan?
Assalaamu calaykum. Wuux maxay bay?
Wacalaykum assalaam. Waa adiga dhan waa guuxaysaa, waa kaa yeeraysa, maxay taa?
Taraag baan wadaa. Kaadi.
Ya karaag ah, karaaga shaysa xitaa taraag garow lagu wado weligay maba arkin. Cabdiliibaan casaata maxay tahay taraag garow?